Iyo kii isimadii iyo cuqaashii iyo cid walba ula hadlaya, ilaa haddana waxba kuma dhawaaqin. Ninkaasi musharax maaha miya? Ma cid kaluu wadaa mise waxbuu qiimeynaya? Maa maxay ninkaa? Bal naga waran.
Niyo ninkaas de anigu de inaa reer ahaan i weydiisay ma aqaan oo dubeysnimada aad leedahay keli waa u warhayay. Anu niyo ninka uma warhayo. Waxa uu sheegayna anigu wuxuu ila mid yahay, anu maadaama erga ahay, musharax xildhibaan ahay, wuxuu ila mid yahay dadkaas Soomaaliyeed oo meesha u tartama duruuf nahay. Marka anigu warkiisa ma hayo meel
Waa sax. Kilo war ma haysa. Kilo, su'aal baan aad ku weydiinaya daacada maadaama wariye tahay.
meel
Saxafi baa tahay, saxafi inaad isu dayna boqoray saxafi baa
Isaguna adeer waa kaaga baxaya, hal kilo aad weydiinaya. Kilo ma maqlaysaa inaad?
Inaad horta hanoo dhameeyo, sugina boqoray. Hanoo dhameeyo.
War inaad isku dambaynaysaan, bal isugu caawana baad sheegaysaa.
Inaad hanoo dhameeyo. Saxafi baa tahay, maxaa warkaa
Horyaa islaam waa ilaahay yaqaan.
Horta warsangeliya iyo dhulbaanta dhex geli jiray isla fleefaya.
dhameeyo?
Kilo, ma maqlaysaa? Kilo, maadaama weriye aad tahay, wadanku wax soo saar ma yeelanaya beeraha iyo haddii wax lagu beerbeero ma soo baxaya?
Muxuu la yeelan waaya? Maxaanu meesha ku haynaa? Maxaanu wadnaa? No, maxaan wadnaa?
Maya, beero iyo yani webiyaal lagu waraabiyey ma leeyahay wadanku?
War waxaa kasoo dhan iska daa lacagta. Annaga awalba lacagta annagaa bixin jirno Puntland geyn jirno. Magaalada Garowe hawanaysay.
Maya, adigu hadda meesha day Dee kilo, weli aad tahay, dhegeyso inaadeer, yacni beero iyo webiyaal iyo wax soo saar wadanku ma leeyahay?
Waraba waalanta webi maxaanu ku fallaa? Badna waa haysanaa, garoonna waa haysanaa, ma wax kalan u baahannaha?
Ma garoonkii waxaas waa waaga la gaaro weeye insha Allah. So, midna Somaliland baa haysta, midna wuxuu ku yaalaa Laas
Waxaan ka dhigaynaa dhul loo soo dalxiis tago. Dadka taariibi oo dhan waa soo keenayna.
May hadda meeshaad ku sugan tahay adu ma indha indhaysayo, mas leedahay meeluhu dhulku waa dhismaya?
May, duruufaha dalkan kala mid nahay, laakiin anagu horumar badan baan gaaraynaa insha
Ma durfo ma ahayna dadku webiyaal iyo beero iyo
War webi wax lagama soo saaray, dhegeyso in adeer, webi kalluun baa wax laga qabta biyaha lagu
dee togag biyaha beeraha waraabiya
Waryaa islaam waa ilaahay yaqaan. Ina boqoray Miyaa isbedeshay
isugina adeer. May wax soo saarka rabaa inaan barto.
Iyo bariba qani baanu ka nahay haddaanu nahay.
Soo saarka rabaa inaan barto walaal, meesha wax soo saarkeedaan rabaa inaan maadaama gooja cadda lana siiyey, waxaan ku beeri lahayn baan raadinaynaaye. Dhegeyso, hadda sida haddii sarreenkoo kale iyo digirtoo kale iyo waxa haddii la beero ma soo baxayaan?
War beeraha ugu fiican Sool bay ku yaalaan oo Puntland laga geeyo khudaarta, annaga kuu sheegayna Taleex bay ku yaalaan.
Cawsku ma baxaa? Cawsku ma baxaa?
Maxaa dhacay?
Wale maasha Allah, hadduu cawsku baxo xildhibaanada lacagtooda la helaya. Ku soco.
Marka inaan shaqo fiican baan wadnaa, wuxuu markay noo hagaagto baanu soo dhaweynaynaa. Anaa soo dhaweyntaada, cismaantaada anaa qaba.
Caws waa lacag fiican weeye, waa lacag fiican.
Ah, lacag fiican baa laga helaa.
Maasha Allah.
Tii warsigada isku laayeen cawska.
War waa iswareysanaynaa insha Allah, waa iswareysanaynaa.
Xoriye soo dhaweyn adeer, xoriye soo dhaweyn.
Maasha Allah, in adeer ergadaa ku jirtaa, maasha Allah. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wixii haddana weli suuqa usoo bixin, markii qodobada soo baxaan in la sugaa fiican moogtaa hadhow haddii kale war la qabo xiisa male bay noqonaysaa.
Aragtidaada
Taas waa fikirkeyga in adeer xoogaa arrimaha maaragta ee baas anisa ila tahay weeye fikirkeyga kulligeen reerisi heer maakhir heer maakhir heer khaatumo.
Mana waxyaalaha kor baa laga goynaya kor baa laga goynaya in adeer waxa la sheegaya ma jirto.
Haa, kor baa ka gogosanaysa, waa runtaa.
Go'aanka weli anaga waxba kama goyn, go'aanka iyagaa soo saaraya.
Haa.
Go'aanka midda kale maaha wax la qarinayo dee sir wax 400 oo qof og tahay dee, cid walba waa og tahay, guri walba laga ogyahay caawa.
Waa run.
Wax warqad kusoo baxaya, warqad dowla kusoo baxaya.
Kilow, maalmahan wiilkii Tookiya ahaa wuu jidbaysan yahay.
In adeer marka aan dhamaysto walaalay macaan wadiga hadlaya aan dhamaysto in adeer macaane raali noqo.
Haye, inaadeer ku soco.
Inaad hortan ku salaamayaa, sharafta kalaama korkiina ha ahaato. Ilaahay sida ugu quruxda badan ha iniigu soo dhameeya, maasha Allah. In adeero calanka oo kale baan maaragtay, calankaasa horta dad badan maaragtay ay ka fikirayaan calanka, laakiin dee muhiimaddu waa qadiyaddii inantaa hadda soo noqotay ee oo inadeero magaceeda muxuu ahaa, Ogeyslabe say sheegaysay meeshan qadiyad baa taalla maanta in laga gudbo weeye dan shaqsi iyo aniga iyo aniga maanta in laga gudbo weeye. Waayo intaasoo sano haddaynu nahnay heer Maakhri, heer Khaatumo, dee waynu ogeyn waxaynu kusoo noolayn deegaanadeenoo dayacmay, maaragtay Laasqorayo ood iska saarnayd, dadkii oo maaragtay iska jahwareersanaa labada dhinacba maaragtay kala jiray. Marka anu waxaan dhihi lahaa danta dalkiiyo dadka number one inay laga dhigo, walowba hadda la amran yahay oo waxaan Ilaahay baa wata oo wax yar baaba hadhay, laakiin calankaas maaragtay uunbaa ani iigu daran calankaas. Wallaahi inaadeerow in maaragtay ani fikirkayga calanka maaragtay meesha farasku ku fadhiyo in cagaar laga dhigo, laakiin astaan baaba la timaadeen kaleba. Anigu awal waxaan moodaya cagaarka un inuu astaan idin yahay, waa astaan kumaan arkin calankiina iminka, astaan kuma arkin. Marka astaantan cusub maxay tahay inaadeer? Taas raba inaan ku weydiiyo. Leedihin astaan baan wadanaa.
Inaan astaanta anagu ma wadano, dadka meesha ku jiray oo reer walba leh oo guddiyo u farfadhiyay.
Reer Maakhiraa wato.
Ninkaadi walaal damay horta wax reer Maaqraa ku shaabadaynayso jooji.
Haye.
Reer Maaqraa soo qaateen may oran waxaasaa rabnaa, ma garatay?
Sorry, haye.
Haddii la shaabadaynayo dee idinku waxaa leedihiin yaan calankana laga taataa, yaan calankana laga taataa.
Kayga anaa iska hadlaya.
Mana kaagii baan wadaa dee kaagii hoolkan kusoo kaaga la siiso hoolkan kusoo arkay soo maaha.
Saasoo ka
Dad baa waxay leeyihiin, dhowr qof waxay leeyihiin calankana laka yaana laka taaban, wax kaleba yeelkeeda waxbaan ku bedelanaynaa weliba waan ka gelayay iyo gorgortan. Marka Waxa ugu darana waa calanka. Calanka haddii aad idinku yeelataan, dee annagu marka waxaan noqonaynaa korjoogto, korjoogtana uma xiisa qabno. Ha, sababta waxa inaan wada yeelano aan rabnaa, nin walba ku faano dhinaciisa.
Reer Kilwow, may maqlaysaa, Sultan?
Inaad
Leeyahay soo dhawow.
Yow, mar dhoweydna kool bay tuuray, haddana waa yara mashquulsanahay, inaan kelmad ka dhiibtana waan rabaa qolkaaga.
Gabadha ha iga baxday, gabadha in ixtiraam gabadha.
Haye sug inaad macaan.
Annaga annaga oo fadhina caawa oo hadda soo gashay.
Adigu garbiya u kaadi gabadha horta aan kusoo dhamaa.
Ku soco inaad macaan.
Meel meelow ii cudur daara dee, qofka loo cudur daaraa gabadha hadalka siiyo.
Daa dadka diiniya xitaa ma fiicna dad hadlayan kasoo dhex gashin inaad haddii kale danada kuu muhiimka aad ma ceeb weeye dadkuna.
Ha, ii dhegeyso. Xorriyay marka inaad annagu astaanta ma wadane, dadkii meesha joogay baa gacanta u taagayey oo nin waxuu soo jeediyey. So aniga kule maaha, nin baa wuxuu soo jeediyey in laba libaax laga dhigo meesha, laba faras ay wada hayaan astaanta. Nin baa wuxuu soo jeediyey in laga dhigo calankii hore lasoo laga dhigay. Nin baa wuxuu yidhi waxaan rabaa doon iyo faras is saaran in laga dhigo. Nin baa wuxuu soo jeediyey in sidiisaba loo daayo. Dadku isku aragti maaha, ma garat? Waxaan anagu wadana maaha, anaga yaanaan ku shaabaday
Waa og ma inaad aniga unba iga gashay taas, aniga unba iga gashay inaad sorry, ana saa u fahmay. Anigu inaad fikirkayga calankaasan ka dhiibanaya horta, wixii kale dee madax iyo waxgarad rag caqli iyo cilmiga u saaxiib labaa maaragtay inoo wadaa. Laakiin calankaas inaadeer calankaas oo kale horta koowan aaminsanahay in wax laga bedelo, because si dadku ay ugu wada qancaan ay cadaaladuna ku jirto waan aaminsanahay. Maakhir sax yayna dalkii ka dhismin oo dalkii maaragtay deegaankii maaragtay ayna ka wada shaqaynin, laakiin maaragtay dee shacab dhan baa ku midoobay Maakhir.
Rabitaan dadweyne ahayd, rabitaan dadweyne ahayd.
Shacab dhan baa ku midoobay, waan kuusoo wadaa, shacab dhan baa ku midoobay Maakhir iyo Khaatumo inaad calamadan laysku daro waan aaminsanahay. Laakiin waa sidee haddaba? Hadda maanta wiil Herisi Khaatumo wuxuu noo soo sameeyey kii Puntland mid u eg oo caddaan intuu dhexda soo geliya, dhanna buluug dhanna wixii. Marka aniga waxaan dhihi lahaa inaadeer in buluuga maaragtay buluuga at least half buluuga iyo half cagaara, inta kalena astaantii wax lagu darayo faraska meeshiisa lagaga daro, ama haddii astaan oo kale aan lagu darayno oo heer Maakhir astaan kale anu cagaarkaasaan u fahansanaa inuu deegaanka Sanaag oo kale cagaarta qurux tahay, in faraska meesha inta dambe oo dhan in buluuga loo daayo, inta farasku ku fadhiyo in cagaar laga dhigo, intaa farasku ku fadhiya maaragtay in cagaar laga dhigo, faraskii madoobaana casaan laga dhigo oo dhiig. Horta khasab ina casaan kusoo dirtaan Ilaahay tuso, walowba cagaar iyo casaan markay noqotona kii asanam meesha kasoo gelaya, waxaan asanam iyo waxay wataan Talyaaniga calankiisii. Marka kolley insha Allah waxa weye wixii lasoo saaraan ku kalsoonahay insha Allah.
Maya, Kilwa su-aal baan u qabaa. Kilwa walaal, su-aashaan ku weydiinayo eeg. Hadda example Somaliland oo kale, meeshaan gobolka Awdal reer baa degan, la dhaho bahalkii, waana reer maxaan ku rahay calankaasay ku midoobeen Somaliland. Marka dee dowladdana Somalilandna waa ka mid. Maxaa marka adiga aadeer faqriga oo meeshaan ka wadaa? Ila calanku waxba ma bedelo seedaba, calan waxba ma bedelo.
Wuu bedelaa Wuu bedelaa astaan qaran weeye, waxa meesha madaxweynuhu fadhiisanayo la istaajinayo weeye, waxa Soomaalida la dhex geenayo weeye, waxa adduunka laga gadayo waa siinaya Waa ku siinaya garaad, waxa adduunka laga gadayo weeye, waxa ugu badan oo dee calanka iyo madaxweynaha waa lama taabtaan adduunka, labadaasaa lagu dagaalamaa, ma garat?
Bal Sultan ii dhiib baasha, anaa halkeeda dhigaya haddii Ilaahay idmo.
Caasimadda iyo waxaas iska guurguuraan. Laakiin labada shay ugu muhiimsan walaal salaam calaykum, walaal salaam calaykum.
Dee maxaa hadiga haddaan adigu Boorame eeg meeshaad aragta Walaalle.
Ilaa ereykaadi doortay boobine xaasha lillah iyo dalka iida waxba ay weydiisay. In adeer, waxaa laga rabaa wax qof kasta, ninka Dhahar jooga iyo ninka Taleex joogaaba, goortuu saa u arko oo la daabaco uu oran karo waa meesha dadkii waa heshiiyeen, waxbaa la isku ha iska dhex rabitaan dareemo.
Layska dhex
Laakiin anu reer calankii intaan guriga geysto oran maayo reer baa ka tirsanaya. Aniga hadhow waxaa la oranaya haddaan farahaba ka qaado calankan, goortaan Dhahar geeyo, maxaa naga soo dunta reerka calankooda haddii lagu yidhaha, maxaa dhehaysa?
Kaya dhejistaan anigu saasaan soo jeedin lahaa.
Dee iskuma dhajiye, anu waa la isku dhejiyaan ba qabaa. Marka soo dhawo.
Inaad macaanow ha la isku dhajiyo.
Su'aalka may su-aal kale ku weydiinaya, may u kaad walaal. Walaalay, may waa ku siinaya walaalay, hal minute, in a second, waxaa 20 daqiiqo.
Waa u dhiib ninkaa, u dhiib marka hadhow su'aalaha
Eeg, calanku waa calan haddeerba Maakhir 21 sano jirta, calan wax ma bedelo. Ma kula tahay siyaasadda si kale inaa ugu heshiisaan ee calankanani dee uu calankan uu yahay dacan?
May, calanka haddaan laga heshiin wax kale, calanka haddaan laga heshiin wax kale lama geli kara. Ida G7 soo dhow.
Okay.
Waayo mid kale marka. Horta halkaa waxaa fadhiya garaadkii duubka weynaa, aadaan idiin salaamayaa. Waqti dheer ma iman qolka Kilwe qudhiisa. Inaad remuudii gala bilaa caleyk, waa la is ixtiraamaa. Waa idin salaamayaa horta guud ahaan oo garaadkii duubka weynaa. In dhow anuu TikTok ma isticmaalin, mana iman, daaqadihiina waa iska daayey.
Danahayga iyo mashquulkayga iga batay. Dhammaan asxaabta Kilwe iyo waxa weeye waa salaamaya xildhibaanka soo dhowow. Horta kelmad waxaan ka odhanayaa calanka, kelmadna waxaan ka odhanayaa wax isku darsiga, kelmadna waxaan ka odhanayaa waxa la dhaho magaca. Calanku waa simbal, calanka bedelkiisu waa simbal, wax ku jaban male. Dadka reer Khaatumo ee aad moodid in qalbadu jaban tahay ee la haysan jiray, aad moodid inay xanuunsan yihiin, calanka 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 ku naxsan. War calanka kuwan wax kugu darsanayaaba calan bay leeyihiin sida saxda ah wey. Dad baa nooga dhintay, dad baa halkaa ka baxay, kuwanba dad baa ka dhintay, kuwana hadda aan dad ka dhiman. Calanka waa la bedelayaa, waa la bedelayaa, waa la bedelayaa. Anaa hadda leh calanka waxa ugu horeeya ee ugu muhiimsan ee astaanta koobaade ee lagu heshiinaya waa calanka. Haddaan calanka lagu heshiin lamaba heshiin, haddaan magaca lagu heshiin lama heshiin, haddaan wax qaybsiga lagu heshiin iyadana lama heshiin. Nin waliba deegaankiisuu sitaa, nin waliba calankiisuu sitaa, nin waliba maamulkiisuu sitaa, sida saxda ah weeye. Aniga dadka aaminsan baanahay Maakhir in la dhaho deegaan, Khaatumona in la dhaho deegaan, SSC-na inay naga dhexayso. Anigu dadka aaminsan baan ka mid ah, sida saxda ah weeye. Ma aaminsani SSC inaan anigu keligay leeyahay. Xataa run haddii loo hadlo, intii hadda wax isku darsigu bilowday oo siyaasadan la duulinayay oo la wada fadhiisanayay, anigu SSC Khaatumo inaan ku dhawaaqo waan iska daayay. SSC baan idhaahdaa sida saxda, waayo magac cusubna lalama bixin. Inaan magac keligay aan leeyahay dadka u akhriyana saxda, sida saxda ma rabo aan, waayo dadka biniaadamka qalbiyadooda waa la ilaaliyaa, waxaa la sameeyaa waa la soo dhoweeyaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay tahaabun taxaabun, waa xadiis, isa soo dhoweeya oo isjeclaada oo wax isu hadiyeeya oo wax isa siiya. Haddii aniga markan rabitaankayga keliya dadka ka gado ma suura gelayso. Calankan ka bilaabayaa marka. Calankan qofka haddeer dhinacayga fadhiya calan baa u saaran. Calanka hadda SSC Khaatumo ee aniga ii saaran, anigaygaa hadlaya, inta aan ku leeyahay oo Soomaali aan ka xigaa waa intaa faraska ku jiro oo keliya. Taa ha la fahmo. SSC Khaatumo calankeeda aniga waxaan ku leeyahay markaan reer Khaatumo ahay inta faraska ku jiro, inta kale Soomaali baan ula simana. Marka faraska waxaa la gelinayaa halkaa doontu saaran tahay, inay maqlaysaan baan u malaynayaa. Calanka reer Maakhirna inta greenka ah baa laga soo qaadayaa oo halkaa casaan ku saaranya baa la saarayaa. Intaas sarena waxaa laga dhigayaa sida saxda ah weeye. Aniga faraskaa aniga reer Khaatumaan leeyahay, halka doontu saaran tahay baa la saarayaa. Reer Maakhirna waxay leeyihiin inta greenka oo halka casaan ku saaranya baa la saarayaa. Intaas sarena waa kii Soomaaliya. Saddexdaas asaa la isugu darayaa. Aniga aragtida aan qabo weeye, inaan qaldanayna wax dhici karaa. Intaas calankii baan uga baxayaa, magaciina waa lagu heshiinayaa. Wax wada qaybsigii markaas buu bilaabanayaa sida saxda ah oo nin walba deegaankiisa loo qiimeynayaa. Anigu marka dadka reer Khaatumaan gaar ula hadlayaa. Dadka reer Khaatumo waxa weeye maamulku meelgaadhaynu lahayn, magac baynu lahayn, calan baynu lahayn, waynu halganay, waa laynala halgamay, waa laynala dhintay. Waxa weeye wax badan baa laynaga saaciday. Inaynu calanka ku naxsanaano ilmaade rayaalow aniga suuragalay lama aha. Waxa ii soo hadhay xildhibaano mar dhaweyd laga sheekeynayo qolka aan ka dhacay oo kool i tuuray.
Ka dhex hadlaya ama ka dhex shaqeynaya gacmo shisheeye.
Cadduuna soo dhawow laandheer, aadan kuu salaamaya. Xildhibaanada anigu dadka aan kala baro oo reer Maakhir iyo reer Khaatumo loo kala baro sida saxda ah. Ciddii kale oo darafyada oo soo gelaysa waa meesheeda. Dadka waxaan u badanahay ah in laga dhigo 80 oo laysu miisaamo reer Maakhir. Run haddii loo hadlana dee laba gobol oo isla eg baynu degannahay, xaqiiqada Ilaahay baa nagu jecele. Weliba inay reer Khaatumo wax badan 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 ka tanaasulaan anigu dadka aaminsan baanahay. Waxaa dadka aaminsan baanahay reer Maakhir in la soo dhoweeyo 95% in la soo dhoweeyo oo waxa weeye wax badan looga tanaasulo. Dad baa ku dacaayadanaya 50-50, 50-50 kan. War adduunka cid cid lahaataa ma jirtee, waxbaa la wada lahaadaa. Waxa ii soo hadhay madaxweynaha. Madaxweynuhu waa Jamaal. Haddana waa sii sheegaya, waaba dooran yahayba. Haddii xildhibaanada lagu heshiiyo, ninka la yidhahdo Jamaal waa madaxweynaha dhaarta keliya u harsantay waqti xaadirkan, waana sii sheegayaa. Haddii xildhibaanada la kala baro, hal nin oo reer Maakhira oo ka leexanaya Jamaal ma jiro, laakiin reer Khaatumo xildhibaanadooda codkooda wuu qaybsamayaa.
Ma sida Daahir Yaale oo kale ah macnihi iyo Somaliland?
Wuu qaybsamayaa Sida saxda aniga waxbaan sii saadaaya meelaha
Runtii waaba adkaatay.